Shirkadda macdanta ee Big Rock Mining ee magaceeda loo soo gaabiyo BRM ayaa degmada Fiqayuub ee gobolka Togdheer ku wareejisay raashin loogu talagalay 290 qoyse iyo 23 booyadood oo biyo ah, kuwaasi oo shirkaddu ugu tala gashay dadka abaaruhu saameeyeen ee la daalaadhacaya duruufaha kala duwan xilligan. Mas-uuliyiinta shirkadda ayaa ka warramay deeqdan ay ku wareejiyeen degmada Fiqayuube.
Waxaan deegaanka macaanta laga qodo ee degmada Fiqi Ayuub hoos yimaada iyo agagaarkeeda ku wareejinayaa raashin iyo biyo shirkadda Big Rock Mining oo loo soo gaabiyo BRM. Raashinkaasi wuxuu ka kooban yahay 290 qoys oo qoyskii kasta aannu insha Allah ugu tala galnay saddex haaf oo raashina iyo caagad saliid ah iyo biyo dhan 23 booyadood oo loogu tala galay in loo qaybiyo deegaanka ay ka jirto biyola'aantu. Waxaan ku wareejinayaa biyahaas iyo raashinkaa deegaanka Fiqi Ayuub oo uu ay nala joogaan maayirkii, xogayihii iyo dhammaanba bulshadii deegaanku.
Geesta kale waxaa ka mahadnaqay deeqdan maamulka degmada iyo madax dhaqameedka kala duwan ee deegaanka.
Halkan waxaanu ka guddoonnay ama kala wareegnay shirkadda BRM biyo dhan 23 booyadood iyo raashin 250 90 qoys, 290 qoys. Waxaanu leeyahay jasaaka Allaahu khayr, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxay ugu tala galeen dadka abaartu ay soo gaadhay ee biyola'aanta iyo haddii la yidhahdo baahidu ay ku dhacday. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay shirkadaha kalena sidaasoo kale ee shirkadda BRM waanu rajaynaynaa iyaguna inay ka soo qayb galaan oo gurmadka ay soo sameeyaan. Waa aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaanu gaadhsiin doonnaa insha Allahu bismillaahi kariim dadkii loogu talagalay ee loo keenay caawimadaa loo keenay ayaanu gaadhsiin doonnaa insha Allahu bismillaahi kariim.
Shirkadda layaho Big Rock Mining waxa aanu ka guddoonnay raashin dhan 190 qoys oo loogu talagalay dadka deegaanka macdanta ku hareeraysan iyo biyo dhan 23 booyadood. Waxa ay garteen inay dadkooda siiyaan waxa ay abaartu ay saamaysay, in ay wax la qabtaan oo ay hadday raashin tahay iyo hadday biyo tahayba ay ka caawiyaan. Waxaanu rajaynaynaa shirkadaha kalena sidaas leeg inay iyaguna sidoo kale ay yeelaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaa shirkadda Birom ay keentay degmada Fiqi Ayuub iyo deegaankeeda ay keentay raashin dhan 290 qoys iyo 23 booyadood biyaa oo ay ugu tala gashay dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Waxaannu ka guddoomaynaa markaannu nahay maamulkii degmada iyo waayeelkii iyo cuqaashiiba shirkadda Bikrom marka lasoo gaabiyo BRM raashin dhan 290 qoys, biyo dhan 23 booyadood. Deeqdaa oo ay ugu soo gurmatay shirkaddu dadkeeda ay abaaruhu saameeyeen baannu ka guddoomaynaa. Annaguna insha Allah waxaannu gaadhsiin doonnaa dadkii loogu tala galay ee ay abaartu saamaysay.
Ay ku dhex nooshahay ee abaaruhu saameeyeen, iyadoo wakhtiga ay ka jirta biyola'aan, raashin la'aan, baahi waqti ay ka jirto bay aad u daneeyeen. Waxaan leeyahay jazakallahu khayr, Ilaahay miisaanka xasanka idin saaro, wax tacabkana Allah idin xasiliyo. Waana ka guddoonnay sidii noogu talagalana dadkii noogu talagalay dan layidhaahaa baanu insha Allah aanu gaadhsiina annaguna haddii Ilahay ka dhigo. Haddaanu nahay odayaasha, maamulka degmada, cuqaasha, dhammaan anna waxaanu ballan qaaday inaanu gaadhsiino sida ugu habboon u gaadhsiino dadkii noogu talagalay.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Halkan waxaanu ka salaamaynaa shirkadda BRM ee u soo gurmatay dadkeeda ay deegaanka ku hareeraysan ay ka qotaan macdanta. Deeqda ay sido oo ay ka kooban tahay 290 qoys oo raashina, 23 booyadood oo biyo ah, waanu idinka guddoonnay.
Waan idinka guddoonnay, jasaa Allah khayr. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinkana ha idiin saaro. Annaguna sida ay ku habboon tahay ama dadka loo gaadhsiin karo ayaan u gaadhsiinaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaannu intaa ku daraynaa shirkadaha kale ee buurta iyaguna ka gurta macdanta, sidaasi leeg baan u rajaynaynaa iyaguna inay keenaan oo dadkooda u soo gurmadaan oo deeqda maanta tanasudo ay noo keenaan.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka.